Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin Cali inuu dhintay. Annagoo dhan confuse baanu ku nahay. Cali waxa uu la waayey 21-ka bishii hore, biyuu ku dhacay. Maalintii la waayey ilaa iyo maantada aan joogno inta u dhexaysa, ilaa hadda aan jaan iyo cidhib meel u dhigay aan lahayn.
Safiya Tusmo ayaa soo bandhigtay dhibaatada mugga iyo miisaan kale ee wiilkani uu ku jiro. Meel uu cirib iyo jaan dhigay ayaa ilaa iyo hadda la weysan yahay. Booliska Maraykanku mar waxa ay leeyihiin webi ayuu ku dhacay, mar kale waxay leeyihiin waxaa suurtagala in la xiray oo shakhsigani uu maskaxda ka xanuunsanaa, haatanna uu xabsiyada waaweyn ee Maraykanka dhexdiisa uu ku jiro. Haddaba wiilkan yar ee Soomaaliyeed runtii waxa uu ku sugan yahay xaalad dhibaato ah. Da'diisu waa ay yar tahay oo qaangaarka wadamada galbeedka ma uusan gaarin, oo waxa uu jiray 17 sano. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa Cali Sheegow, waa wiilkan yarka magaciisa, halka uu ku dambeeyo, iyo Safiya Tusmo oo faahfaahinaysa xaaladiisa iyo meeshii ugu dambeeyday cirib iyo jaan u dhigay. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si u baahuna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabteena adigoo channelka subscribe lahanaya, gambeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, Maraykanka ayaa waxa uu noqday meel si gaar ah loogu bartilmaameysto ummadda Soomaalida ah. Markii hore waxa ay ku koobnayd dadka waaweyn oo keliya, hase yeeshee iminka waxa ayba ku bilaabeen carruurtii. Haddaba wiilkan yar ee lagu magacaabo Cali Sheegow meel uu cirib iyo jaan dhigay ayaa la weysan yahay. Guriga ayuu ka soo baxay isagoo bad qaba oo caafimaad qaba. Haddaba booliskii markii loo gudbiyey xaaladda wiilkan, marba meel ayay ku sheegayaan. Mar waxay leeyihiin webi ayaa qaatay, mar xabsiyada ayuu ku jiraa, mar isbitaaladii ayuu dhex yaalaa. Haddaba daawadayaal, wiilkan yar iyo xaaladiisa iyo faahfaahin ee ka bixday Safiya Tusmo ayaan kula wadaagi doonaa, bal aynu isla daawano muuqaalkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaameynaa ummadda Soomaaliyeed intii uu soo gaari doono fiidyahan. Maanta waxaan ku suganahay Columbus, Ohio, xaafadda Gahanna. Waxaan la joogaa Faadumo. Faadumo waxa weeyaan Cali Sheegow hooyadii. Cali waxa uu la waayey 21-ka bishii hore. Waa cunugii yaraa, dad badan I think way arkeen, ee la dhihi jiray biyuu ku dhacay. Cali wuxuu jiray 17 sano, wuxuu dhiganayay high school. Inan yaroo caafimaad qaba oo waxbartay oo wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, sanadkan ay ahayd inuu qalin jabiyo. Maalintii la waayey ilaa iyo maantada aan joogno inta u dhexaysa, waad iska dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii oo caafimaad qaba waqti maqriba intuu guriga ka cararay ilaa hadda aan jaan iyo cidhib meel u dhigay aan lahayn. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin Cali inuu dhintay, dadka qaar baa aamin garan la. Annagoo dhan confuse baanu ku nahay inankaas. Hadda reasonka aan maanta gurigan u imi, Faaduma iigu yeedhay, baa waxay tahay weli waxaa lagu jiraa raadintiisii. Waa iska dareemi kartaan qurbo markaad joogto, booliiska first day la waco, maalinta koobaad iyo maalinta labaad way raadinayaan, way soo soconayaan, then hadhowto call off bay iska sameynayaan. Hadda cid maad aragtay Cali raadisa ma jiro aan hooyadii iyo asxaabteeda ahayn. Hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii oo yaraankeeda ahaa oo 17 jir ah weyday, dhimashadiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, noloshiisa aanan maanta meel ay ku sheegaysa aanay jirin. Qof kasta oo damiir loo Soomaaliya uu dareemaya say dareemayso. Daraad baan Faadimo la kulmay, waxay sheegtay wiil kasta oo ficiisoo lugeynaya markay aragtaba inay gaadhiga bareega qabato, is tirahdo midha waa isagii. Hadda reasonka aanu maanta halkan usoo fadhiisanay, Cali waxaa loo furay GoFundMe oo loogu qabanayo detective. Sababta detective loogu baahan yahay baa waxay tahay, Cali ma ahayn biyo meel joogsaday oo dhulka galay, ma ahayn baraf dhalaalay. Wuxuu ahaa wiil 17 sano jir ah oo maad aragtay dee nool. Maalintii la waayay ilaa maanta meel laguma hayo. Sababta aanu u sameynayno maanta, ay hooyadii u samaysay GoFundMegan, haddii aad detective hire garayso uunbaa lagu baadhaya, cisbitaalada laga baadhaya, jeelashaa laga soo baadhaya, wuxuu kuu raadin karaa dowladda inay ku maaragtay dirto askar weli kuu raadisa. Biyaha lagu sheegaya oo lalahaa maalintii uu ku dhacay, isla maalintiiba biyaha waa laga xidhay meeshay ka imaanayeen, ilaa iyo aakhir bay yaraadeen. Inanka biyaha waa laga waayay. Haddii uu dhintayna, hooyadii waxay doonaysaa meydkiisa inay hesho oo ay meel ku ogaato. Haddii uu nool yahay oo adduunkan meel ka joogana, waxay doonaysaa in inankeedii lasoo helo. Horta muhiimadda aanu maanta halkan usoo fadhiisanay waa taas weeyaan.
Detectivekii lacag la-aan cid kuu dhaqaaqaysa male. Communitygeenu maalinta koobaad bay isku yacyacaan, maalinta labaad bay isku soo ururaan, maalinta saddexaadna nin iyo xabaashii loo kala teg bay noqotaa. Faadimo waa lasoo buuxsamay, booliiskaa yimi, TV-gaa yimi, local TV-gaa laga soo daayey, diyaaradaa la keenay, aybaa la keenay, Soomaali isku soo ururtay. Then within week waa lagu kala dareeray, iyada iyo xusuustii gurigeeda lagu kala tegay. Xanuunka haya qof kasta oo Soomaali ah oo wax dhalay iyo ku aan dhalinba u dareemaya maanta gurigan aan imi murugada ka jirta oo mar walba maanta aan Ilaahayna ka rajaynayno, idinka caawimadiinana aan rajaynayno in lagu soo helo Cali isagoo nool uu albaabka kasoo galo. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma aha. Wiilkaasoo keli haatiya wax wiila leedahay, wiilkeediina waa la laayahay. 17 years old baby yar oo minor ahoo maad aragtay ma aha. Waxaa dhici karta Cali, sida la sheegay, maalmihii u dambeeyey nin xanuunsanayay buu ahaa. Waxaa dhici karta inuu, maad aragtay, xaafad ku garaacay, booliiska intaa loo wacay meel. Qofka Maraykanka marka lagu qabto, haddaanan sharcigaaga la helin, waxaa lagu qorayaa John Doe. Horta haddaad dhimatay, meydkaaga meel baa la iska dhigaya. Haddii lagu xidhana, xabsiyada lagu geynaya ilaa, maad aragtay, lagu soo raadiyo oo jeelashoo dhan lagaa soo raadiyo oo localka areayadoo dhan loo qaybiyo sawirkaagana. Sida lagugu soo helaa way adag tahay. Dad badan oo jeelasha ku jiro mar dambe la helay baa jira. Dad badan oo dhintay oo meydadkoodii, maad aragtay, waqti dambe la helay baa jira. Marka gabadhan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan, inaad garab istaagtiin as a community reer Columbus. Ma garanaya wax idinku dhacay. Magaaladan dad badan baa degan. Maanta waan ka badannahay dad hal cunug oo detective loo qabanayo in Soomaali oo dhan loogu qayliyo. Inagay ahayd as a community inaanu ufkacno. Maanta ta gabadha ku dhacday, waxaa laga yaabaa beri inay anigu dhacdo, inay idinka idinku dhacdo, hooyo kasta inay ku dhacdo. Dhimashadu waa xaq, waa qadar Ilaahay keenay. Maalin walba wiil iyo gabadhba waan aasnaa, laakiin missingku waa masiibo weeyaan. Ilmahaagii oo maqan oonad meel ku ogeyn xanuunkeeday leedahay. Marka Ilaahay Cali ha soo aruuriyaan leenahay, isagaa weyna waaxida. Idinkana caawimaan idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Faadumo Maxamed, Cali Sheego wiilkaygu ahaa, waa 17 jir buu ahaa. Bil ka bacdu qalinjibin lahaa, bisha May buu qalinjibin lahaa. Ilaahay uma qorin. Haddii la helana Ilaahay wuu u qori karaa, wax dhib maaha. Ilaahay unbaa ka sugaynaa, Ilahay xaggiisaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nabad noogu soo celiyo, balse maanta ma hayno. Marka waxaan rabay wiilkaas iga maqan muddo bil ah oo maaragtay bilihii dambe January iyo February waa xanuunsanaa. 21-ka Februaryna wuu tegay. Ilaa haddana meeluu ku galay ma hayo, nolol iyo geeri midna kuma hayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan raadnino oo detective qabsado oo maaragtay wiilkayga meel walba laga baaro. Marka haddii aan Soomaali nahay, waxaan u baahanaa inaan la garab istaago si aan detective u qabsado oon u hire gareeyo oo iigu baaro isbitaalada. Dadka marka isbitaalada la geeyo, John Doe baa la dhahaa haddaysan wax sharci wadanin, magaca temporary oo la baxaan. Isbitaaladii markaan tagayna waxaa layiri information kuma siin karno. Iskuulkiisa markaan aaday, information kuma siin karno. Meelo badan ayaa laiga soo celiyey oon awood u lahayn, aan sharcina u lahayn, aan ku mari karin. Laakiin ninka detectiveka meel walbo way u fududahay, sharci buuna u leeyahay inuu baaro, uu iiga raadiyo. Wiilkana waa maqan yahay, wuuna yaro xanuunsanaa. Xanuun badan ma hayn, laakiin nin caqli badan oo ahaa. Caafimaadkiisii xoogaa yar baa si ka noqday. Isbitaal 2 bilood aan kula jiray, wuuna iga cararay asoo habeenkii 5 saac ay tahay, roob da-ayo, qabow dhacaayo. Markaasaan araggiisa iigu dambeysay. Nolol iyo geeri midna kuma hayo. Hadduu dhintayna geeridu waa xaq oo kulli nafsi daaqata mood, naf kasta waa dhadhaminaysaa, xitaa anaa dhadhaminaya. Haddaan meydkiisa heli lahaa xataa waa duugan lahaa, waan ku samri lahaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan ku tirinaynaa inuu nool yahay, uu magaaladan ku jiro. Meeluu kaga jira ma naqaan, laakiin waxaa la adeegsadaa oo la hire garaystaa detective oo baara meel walba kuu geli karo oo kuu fududeynaysa. Marka waxaan u baahanahay, Soomaali Maxamed haddaan nahay, dad islaanaa nahay, in maarata la garab istaago, la caawiyo detectiveka. GoFund baan u furay oo laygu caawin karaa si aan ugu qabto oo maaragtay ay shaqada iigu bilaabato. Marka iina soo duceeya in Ilaahay iisoo sahlo.
Wiilkayga asoo nabad qabo Ilaahay iridka inuu iiga soo geliyo, iisoo duceeya. Bil Shacbanaa lagu jiraa, Ramadaanna waa imaanaya. Xaggii ducadana waa xaggiina, Ilaahay idankiisa garab istaagna waa xaggiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Taariikhdu maanta ay tahay bishii saddexaad 24-keedii ee 2020-ka 22-ka. Aad baan uga xumahay, maamada ayaa soo wacday. Horta wax walba waxaa lasoo geliyaa social mediaha, oo waxaan ku arkay Snapchat iyo meelo badan lasoo geliyey. Xogta ayaan baaray. Wax walba waxaa wanaagsan inta aadan qaban inaad raadiso. Maama Faaduma ayaa isoo wacday oo aan ka ogaaday in wiilka la waayey. Hortidii Tusma tiri wiilku baraf dhalaalay maaha. Kulley wiilka waxaa la yidhi meel yaroo webiga ku dhacay oo xaafadda u dhow ee ku dhaca la yidhi. Columbus ahaayana waxaa degan intaas oo malaayiin oo Soomaaliya. Sidaan laakiin u arko reerkan waa aad ayaa looga seexday, aad ayaa looga jiifsaday. Soomaali haddaan nahay waan isku nimaanaa, marka u horeyso ayaan ka hadalnaa, laakiin wixii ka dambeeyo lama qabto waxba. Waxaan iga codsanayaa Soomaali Maxamed meel walba joogtaan, Columbus ahaa iyo dibadda iyo meel, maamada ha lasoo caawiyo. GoFundMe baa la furay oo waa maamo keliya. Ani waxa aan dareenka waa hooyo aan dareemaya, hooyonimo, hooyo Soomaaliyeed. Waa in la caawiyaa oo maaragtay lawyer loo qabtaa oo lala raadiya wiilkii. Hadduu xataa nool yahay, xataa hal maalin haddii xataa aragta, xataa waxay u tahay, yacni waxaa maanta waxaa laga yaabaa caawa inay maaragtay ay murugo weyn haysato ee dareemayso keligiis ayaa dhashay. Maxaa dareemi lahayd oo keligaa cunugaa kaa maqan yahay? Maxaa dareemi lahayd qofba adigaa dhashay oo geeri iyo nolol meel uusan jirin aadan garanaynin? Telefoonkiisi waa xidhan yaha la yidhi, meel walba waa laga raadiyey, isbitaaladii baa la tegey, meel aan la gelin ma jirto, meel aan la raadin ma jirto. Waa 17 jir. Fadlan qofkii ama uu gurigiisa uu joogo, Ilaahay ka cabso. Haddaa qarinayso oo aa haysato oo Soomaali aad tahay ama ajaanib aad tahay, Ilaahay ka cabsada oo maamada cunugii waa kala dhaxa. Waxaa laga yaabaa in uu xaafad in uu joogo dhalinyar uu la joogo laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, halad garab istaago. Waxna waa adduunyo. Annaga iyo Tusmo iyo dadka bulshada ku jira waxaan u taagannahay mar walba qofka Soomaaliyeed ama qof Muslim oo dhibaataysan aan usoo kacno oon garab istaagno. Laga yaabaa annaga haddaan dhimanno in anagana mataqana nala soo duceeyo, qof walba in wax uu mataqaanaa tabanayo in loo hagaajiyo. Insha Allah waxaan leeyahay usoo duceeyey maamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga hooyo ah, Faadimo darisaa la ahay. Waxa haystana maanta waa dareemayaa, day and nightna waa la murugoodaa. Faadimo cunugeeda ma ahayn dhagax, ma ahayn darbi, ee waxaa dhalay hooyo macaan. Hooyada haddaanan garab la siinina arono waxay hooyo ka tahay. Wallaahi emotional ahay. Intii ee gaalada caawisay waan xasuustaa, Soomaalida qaarkood intii noo wada imaaday waan xasuustaa. Intii ka dambeysay aronow meela aadeen, ilaa iyo hadda meelaa jirtiin. Faadimo cunugeeda bay la-dahay, waa run. Meeluu jiro ma ogin. Haye, ma laga harayaa? Weligiin ma aragteen qof dadkiis ka haro? Soomaalida wayna weydiiyey, ma jirto. Ilaahay dadka wuxuu u uumay inuu oofsado. Hadduu dhinto calay kama xumin, qof kastuu dhimana waa la aasayaa. Hadduu nool yahay oo Faadimo garab lama siinaayo, lalama caawinaayo, ma shaqeyso, guriga dhex fadhidaa. Cunugeeda dhowr meelooday aaday, waa xasuustaa. Isbitaalay aaday, iskuullay aaday, meelo badanay aaday. Waxaa la weydiiyey lawyer ma wadataa, detective ma wadataa, oo iska laa wax wax kuu qabanayo ma jirto. Cunugeyga waaye, anaa dhalay, informationkiisana waa hayaa. Waxaa la yiri wax wax kuu qaban kara ma jire, la imo booliis ama detective ama lawyer. Okay, intaba may wadanin. Soomaalidiina Ma aqaano meelay jiraan. Hadda waayahay, walaashii in garab la siiyo oo GoFundMe-ka ay furatay, waxay rabto lawyerkaas ama detectivekaas, labada waa isla shaqeeyaan, inay ku qabsato aa Ilaahay ka rajeynayaa. Calina Ilaahay wuu leeyahay, hadduu nool yahayna Ilaahay wuu leeyahay, hadduu dhintayna Ilaahay wuu leeyahay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa geeri ama nolol inuu Cali u keeno hooyadiis, ama ay aasato ama ay Ilaahay uu soo celiyo, insha Allah. Murugo wallaahi ma hadli karo, weligeyna ma hadlin, qalbigan ka ooyaa, laakiin Ilaahay Faadumo ha caawiyo, asaa casiis ah, asaa qafuur raxiim ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duub, xaaladda wiilkani runtii waa mid cakiran. Waxaana leeyahay hooyada Soomaaliyeed ee wiilku uu ka maqan yahay, Allaha kuu booga dhayo, wiilkaagina Allaha kuusoo sahlo. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariya halkaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo, mahadsanidin.